Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland oo ka hor yimid heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, jeediyeyna hadallo si weyn u kicin kara xiisad diblomaasiyadeed. Warbixin ayaan idinka haynaa. Aqoonsiga Somaliland iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee Somaliland oo la sheegay inay tahay xilligii la isweydaarsan lahaa. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbi doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland oo si weyn loogu yaqaano inuu yahay dhaliilo hore oo ka dhan ah la macaamilka iyo sidoo kale heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee aqoonsiga ay ku helayso Somaliland, ayaa maanta mar kale si cad u diiday heshiiska isfahanka MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka oo hore uga tirsanaa qurbajoogta Somaliland ee ku nool Maraykanka ayaa ka hor inta aan loo magacaabin ahaa shakhsi xidhiir weyn kala dhexeeyo taageerayaasha Soomaaliya iyo ururada u ololeeya fikirka Soomaali weyn, isagoo si adag uga soo horjeeday heshiiskaasi. Su'aalaha ay maanta weydiiyeen guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirku ku tilmaamay saxeexa heshiiska mid la mid ah gelidda jahanabo ama cadaab oo kale.
Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shakhsi ahaanba waxaa nooga yaal MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadda iyadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenna oo dhan iibino oon cid kala siino oo waana ictiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waktigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa madaxweynihii hadda Muuse Biixi Cabdi isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago, go-aan soo qaatan, warqad soo seexo. Wax dowladda, including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda, talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaara. Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay.
Hadalkan oo si weyn u kicin kara xiisadda diblomaasiyadeed ayaa halis gelinaya xidhiirka istaraatiijiyadeed ee Somaliland la leedahay Etoobiya, oo ah saaxiib muhiim ah oo gobolkan Geeska Afrika Somaliland ku leedahay, waana waddanka keliya ee ilaa haatan la ogyahay inay Somaliland u ogoshahay inay noqoto qaran ka mid ah qaramada dunida. Go'aanka wasiirka cusub ayaa soo bandhigaya caqabado hor leh oo hor yaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa doorasho adag: inuu xilka ka qaado wasiirka si uu u ilaaliyo xidhiirka Etoobiya ama inuu qaato halista burburka labada dhinac. Fikirkan muranka dhalinaya ee wasiirka ayaa sidoo kale dhaawacaya sumcadda Somaliland ee ah inay tahay saaxiib lagu kalsoonaan karo oo mas-uul ah, taasi oo halis u horseedi karta in taageerada caalamiga ah ee Somaliland ay hoos u dhacdo. Sida ay ku sheegtay Ambasador Rooda Cilmi oo ah diblomaasi hore iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ah maqaal ay qortay, aqoonsiga Somaliland wuxuu muhiim u yahay danaha istaraatiijiyadeed iyo amniga Maraykanka ee Geeska Afrika. Ambasador Rooda waxay si adag uga jawaabtay qormo uu qoray safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Xasan Cabdi, kaasi oo taageerayay midnimada Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay dood adag oo ku saabsan sababta Somaliland ay u mudan tahay aqoonsi caalami ah. Ambasador Rooda ayaa ku dooday in Somaliland aysan ahayn gobol ka tirsan Soomaaliya oo caadi ah, balse ay leedahay taariikh iyo sharci u gaar ah. Waxay xustay in Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intaysan si xornimo ah ula midoobin Soomaaliya, balse midowgaasi uu burburay kadib tacaddi iyo xasuuq iyo dagaala ay shacabka Somaliland kala kulmeen kaliya taliya Siyaad Barre. Waxay sidoo kale tilmaantay in Somaliland muddo 30 sano ah oo aan aqoonsi ayna helin ay ku guulaystay inay xasiliso dalkeeda.
Oo ay qabato doorashooyin dimuqraadi ah, islamarkaana ay dhisto hay'ado shaqaynaya, halka Soomaaliya ay weli la daaladhacayso argagixiso, musuqmaasuq iyo xasilooni darro siyaasadeed. Somaliland waxay tusaale tahay sida dhaqamada soo jireenka ah iyo hay'adaha casriga ah loo midayn karo si loo gaadho dowladnimo shaqaynaysa, ayay tiri Ambasador Roda. Dhinaca kale, waxay carabka ku dhufatay sida aqoonsiga Somaliland uga caawin karo Maraykanka danihiisa istaraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinka biyoodka Gacanka Cadmeed. Waxay sheegtay in Somaliland ay tahay saaxiib ku habboon oo Maraykanka uu ka heli karo lamaane awood u leh la dagaalanka kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab iyo ilaalinta badaha muhiimka ee ganacsiga caalamiga ah. Ambasador Roda ayaa ugu dambeyn ku baaqday aqoonsiga Somaliland uu noqon karo mid dhiirigelinaya xasiloonida gobolka, isaga oo Maraykanka siinaya saaxiib lagu kalsoonaan karo, halka Soomaaliya looga baahan yahay inay diiradda saarto dib u habeynta gudaha. Warbixinta ka turjumaysa mowqifka Somaliland ee aqoonsiga raadinta ayaa weli noqonaysa mid si weyn loo hadalhayo, iyadoo u muuqata in doodaha noocan ay sare u qaadayaan qiimaha Somaliland ee dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda gobolka. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta sheegay inuu rajo weyn ka qabo in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Isagoo ka hor hadlayay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirku tilmaamay in maamulka Trump uu fursad u yahay in lasii xoojiyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanka.
Waxaan ka mid ahaa markii hore xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka oo aan ka mid ahaa delegateskiisa. Sanadadii u dambeysay uu naafici waayo, waxaan u guurnay xisbiga Republicanka. Waxaan hadda ka mid ahaa taageerayaasha ugu waaweyn ee madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Donald Trump, oo aan sidaan xisbiga Wadani uga shaqeynay oo kale aan uga shaqeyn jirayna Maraykanka, kaasoo aan u arkay inuu yahay qofka qura ee danayn kara danaha Somaliland iyo waxaan damacsannahay. Waxaana ku rajo weynahay hadda inuu xidhiirkaasi noo saamaxo inaan xidhiir gaara oo wanaagsan aan ka samaysano. Waddanka waan deganaa 10kii sane u dambeysay, Maraykanna waan deganaa, Hargeysana waan deganaa. Waxaan imanayay sanadkii lix jeer, 2 bilood oo halkana iyo 2 bilood oo Maraykana. Markaa halkana xaaladeeda waan ka warhayaa siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba. Halkaana waan joogay. Markaa waxaan is oran karaa waxaan ahayneen dibad iyo gudaba ka warhayay xaaladda oo dhan.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay intani ku yihiin. Waad ku mahadsantay daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.